بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 195aad, baabu fadli sunani alrawaatibati maca alfaraa'idi wa bayaani aqaliha wa akmaliha wamaa baynahumaa. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa mar haddii salaadihii faradkii laga soo tagay, sunnooyinkii ayaan u soo gudubnay. Fadliga sunanta rawaatibta la yidhaahdo, rawaatibada maca alfaraa'idi, salaadaha faradkaa sunnooyinka la socda fadligoodii ayaan u soo gudbaynaa. Wa bayaani aqalihaa, baabkan wuxuu caddaynayaa inta ugu yar, wa akmalihaa, inta ugu dhammaystiran, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhexaysa. Xadiiska koowaad, wa can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadooda waxaa laga wariyey, Ummu Xabiibata, kunyadeedana Ummu Xabiiba, Ramlata binta Abi Sufyaanna magaceedu ahaa, radia allaahu canha, allaha karaadma qaad, waxay tidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay bay tidhi, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: maa min cabdin, qof ma jiro, qofkaasoo muslimin oo muslima, qofkaasoo yusallii dukanaya, lilaahi tacaala, alla u dukanaya, fii kulli yawmin, maalin walbaba, 12 rakaca, 12 rakcadood, tadawucan, maxaan ku dhaha, tadawucana, 12 rakcadood oo tadawuca oo samafala uu dukado, hayra alfariidati, oo aan farad ahayn, 12 oon farad ahayn oo sunno ah qofkii dukada, ilaa bana allaahu lahu baytan fi ljanna, Ilaahay wuxuu guriga jannada uga dhisayaa guri, ow ilaa buniya lahu, waxaa loo dhisayaa, baytun, guri ayaa filjannati looga dhisayaa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu sunan alraatibati qabla alfaraa'idi wa bacdahunna wa bayaani cadadihinna. Marka xadiiskan marka waxa waaye tadawucan, qofkii dukada 12 rakacdood tadawucna dukada. Tadawuc waxaa la yidhahdaa ziyaadatun cala alfaraa'id baa la yidhahdaa, ziyaada cala alfaraa'id, ziyaado oo faradka in laga ziyaadiyo wixii ka badan baa la yidhahda tadawuc. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa istixbaabu almuxaafadati calaa adaa'i 12 rakaca tadawuca. Waxaa sunno ah in la ilaaliyo, waxa waaye 12-ka rakacdood oo tadawuc aan faradka ahayn in la ilaaliya inay sunno tahay ayaa xadiiska qaadanaynaa. Xadiiskan waa caam ahaan buu uga hadlay. Waxa waaye xadiiskani bicumuumihi yashmilu alrawaatib wa gayriha kaduxaa. Xadiiskan waa caam waay, wuxuu kulunsaday rawaatibta wixii raatiba ah iyo wixii aan raatib ahayn, sida salaada duxada oo kale ayuu kulansaday oo ma kala saarin. Xadiiska labaad, wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: sallaytu, waxaan la dukaday, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay anigoo la socda, sala allahu calayhi wasalama, rakacatayni, laba rakac, qabla duhri, duhurka hortiisa laba rakac baan la dukaday, wa rakacatayni, laba rakacna, bacdahaa, salaada duhur kadibna laba rakac baan dukaday, aan la dukaday, wa rakacatayni, laba rakacdaana, bacda aljumcati, maalinta jumcada gadaasheeda ayaan la dukaday, wa rakacatayni, laba rakacdoodna, bacda almaqribi, salaada maqriba kadib, wa rakacatayni, laba rakacna, bacda alcishaa'i, cishaha kadib ayaan la dukaday. Muttafaqun calayhi. 12 buu sheegay. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi tadawuci mathnaa mathna ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu sunani araatibati qabla alfaraa'idi wa bacdahunna ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaan fiirino, wuxuu adkaynayaa oo si fiican u adkaynayaa in ay sunno tahay nawaafishan, inay sunno tahay. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa nawaafisha ama rawaatibta oo mu'akadka ah Sunnooyinka waxay u kala baxayaan mu'akad iyo hayri mu'akad, kuwo aad loo adkeeyey oo thawaabkooda aad u fara badan yahay iyo kuwo aan aad loo adkaynin. Marka waxaad ogaataa nawaafisha oo rawaatibta oo mu'akadka ah inay casharu rakacaad ay yihiin, 12. Labadii waxaa waaya casharu rakacaatin waa 10 rakacdood waay mu'akadka. Waxaa ugu horreeya rakacataani qabla duhri, 10ka rakacdood oo sunnada ah, rawaatibta oo mu'akadka ah, laba rakac ayaa waxaa ugu horaysa salaada duhur horteeda ayaa la dukanayaa, waayo rakacataani qabla duhri waayo. Wa rakacataani bacdaha, laba rakacna salaada duhur markii la tukado ayaa la tukadaa, waa mu'akad, waa afar bay isku yihiin. Wa rakacataani, laba rakacna, bacda almaqribi, maqribka kadib ayaa la tukadaa. Wa rakacataani bacda alcishaa'i, laba rakacna waxaa la tukadaa cishaha kadib. Wa rakacataani qabla alfajri, laba rakacna salaada subax horteeda la tukadaa. Waljumcatu kaduhri, jumcada duhurka unbay la mid tahay. Salaada jumcaha horteedana waa la dukadaa, gadaasheedana waa la dukadaa. Marka jumcada markii gaar loogu sheegay, duhurka unbay la mid tahay, sida jumhuurulfuqahaaba ay qabaan. Wa haadihi sunanu alrawaatib, sunantan rawaatibta ah, alafdalu fiiha an tusallii fi lbeyti, sida fadliga badan rawaatibtaani oo 10ka ah in lagu dukado guryaha lagu dukado ayaa aad u fadli badan. Xadiiska saddexaad, wa can Cabdillaahi ibni Mugafalin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi u yidhi sala allahu aleyh wasalama: bayna kullu aadaanayni salaatun, labadii aadaan, aadaanka iyo iqaamada inta u dhexaysa waaye, salaad ayaa jirta. Bayna kullu aadaanayni salaatun, laba aadaan kale dhexdoodaba salaada ku jirto. Aadaanka iyo aqimitaanka ayaa laba aadaan la yidhahda, ogeysiin waaye. Bayna kulli aadaanayni salaatun, saddex jeer buu yidhi. Wa qaala fi thalithati, markii saddexaad, liman shaaa, ciddii doonta uun ha dukato, macnaha waajib maahan waay. Muttafaqun calayhi. Almuraadu bilaadaanayni, ujeeddada labada aadaan la sheegaayo, alaadaanu waaliqaamatu waay, aadaanka iyo aqimadda waay. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu bayna kulli aadaanayni salaatun liman shaaa. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu bayna kulli aadaanayni salaatun. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah in la dukado laba rakac aadaanka iyo aqimitaanka, salaad kastoo la aadaamo iyo intaan la aqimin in laba rakac ugu yaraan la dukado. Waxa waaye fi salawaati alkhamsi jamiican, shanta salaadoodba aadaankeeda iyo aqimitaanka inta udhexaysa laba rakac la dukado. Wa hiya fi talabi walta'kiidi duuna arawaatib alcashr allatii marat fi alxadiidi qabla hada. Waxaa la yidhaahdaa shantan salaadood gadaashooda aadaan kasta la aadaamo iyo aqimitaanka inta udhexaysa la dukado. Waxaan intaan la sheegaayo waxa waaye waxaa la adkaynayaa rawaatibta ka mid maaha, rawaatibta waa ka gaar waay. Labadan rakaca rawaatibta waa ka gaar. Maxaa xadiis kale ayaa soo caddeeyey, xadiis baabkii 196aad, baabu ta'kiidi rakcatay sunnati subxi. Baabkan wuxuu aad u adkaynayaa labada rakac oo salaada subax horteeda la dukado, sunnayat subxi aa la yidhahda, salaat alfajr, sunnat alfajrina waa la yidhahdaa. Xadiiska koowaad, wa can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu aleyh wasalama kaana, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, laa yadacu, kii aan ka tegin, arbacan, afar, qabla duhri, duhurka hortiisa afar buu dukan jiray. Waxa waaye labana waa mu'akadkii aan soo sheegnay, labana waa khayru mu'akad, waa afar waay. Wa rakcataani qabla alghadaati, laba rakac oo salaada subax horteeda la dukado. Rawaahu Albukhaariyu. Rasuulka marna kama tegaynin inuu salaada duhur horteeda afar rakacdood oo labalaba u dukado iyo salaad subax horteeda inuu laba dukaday, marna kama tegi jirin. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu rakacatay qabla duhri ayuu ku soo qaatay. Waayahay, marka xadiiska marka waxaa qabla alghadaati maxaa laga wadaa? Qabla subxi waay, salaad subax ka hor. Xadiiska labaad, wa canha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha, qaalat, waxay tidhi: lam yakun innabiyu, nabiga ma ahayn, sala allahu alayh wasalama, calaa shayin, shay oo min annawaafili, sunnooyinka ka mid ah, oo ashadda uga daran tacaahudan inuu laasimo minhu xaggiisa calaa rakcatay alfajri, labada rakcatay alfajri ah siduu u daa'imi jiray oo ugu adkaa Oo u danayn jiray, wax uu danayn jiray lama arko waay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu tacaahudi rakacatay alfajri ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu istixbaabi rakacatay alfajri ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani waxa waaye, waxay tidhi: lam yakun nabiyu sala Allahu aleyh wasalam calaa shayin min annawaafili ashaddu tacaahudan. Macnaha ashaddu tacaahudan waxaa laga wadaa ashaddu tafaqudan waijtimaacan. Macnaha rasuulka siduu u tafaqudi jiray oo u baarbaari jiray, u raraadin jiray, ugu dadaali jiray, waxa waaye labadaa rakac wax ugu dadaali jiray lama arko, aad buu ugu dadaali jiray waay. Xadiiska saddexaad, wa canha radia allahu canha can nabiy sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: rakacatay alfajri, labada rakac oo salaada subax horteeda la dukadaay, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha, wixii dhexdeeda yaalla. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayo kale Imaam Muslim waxaa ku sugnaatay: axabbu ilaya, waxaan ka jeclahay, min addunyaa jamiican, adduunyada dhammaanteeda waan ka jeclahay labada rakacdood. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu istixbaabi rakacatay alfajri ayuu kusoo qaatay. Xadiiska afaraad, wa can Abi Cabdillaahi Bilaal ibnu Rabaaxin radia allahu canhu, mu'adini rasuuli lahi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulkana mu'adinkiisa ahaa, annahu sha'niya Bilaal ataa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baa u yimid sala Allahu aleyh wasalama, liyu'adiinahu, inuu maxaan ku liyu'adinahu, inuu ogeysiiyo, bisalaati alghadaati, salaadii subax inay jirto inuu ogeysiiyo ayuu u yimid. Fa shaqalat, waxa waaye Caa'ishatu, Caaisha ayaa waxay mashquulisay Bilaalan, Bilaal bay mashquulisay, biamrin, arrin bay ku mashquulisay, arrinkaasoo sa'alathu, ay weydiinaysay, canhu, xaggiisa, xataa asbaxa jiddan, ilaa waaga aad u dilaaco. Fa qaama Bilaalun, Bilaal ayaa istaagay, fa adanahu bisalaati, salaadda ayuu aadaamay, wa taabaca aadaanahu, aadaankiina wuu isla raaciyey. Falam yakhruj rasuul sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay ma soo bixin sala Allahu aleyh wasalam. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, sallaa binnaasi, dadka ayuu dujiyey rasuulka. Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay, anna Caa'ishata, Caaisho, shaqalathu, inay ka mashquulisay, biamrin, arrin, arrinaa su'aalathu canhu, ay weydiinaysay, xataa asbaxa jiddan, ilaa waaga aad u dilaacay. Wa annahu sha'niye abta'a calayhi bilkhuruuji, rasuulkana soo bixitaankiisaas ayuu ugu dib dhacay. Fa qaala, wuxuu yidhi, yacni annabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga ayaa yidhi: innii aniga kuntu, waxaan ahaa, rakactu rakacatay alfajri, labada rakac oo salaata alfajriga ka hor la dukado ayaan dukaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innaka adiga asbaxta jiddan, salaada waaga aad buu u dilaacay. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: low asbaxtu akthara mima asbaxtu, inta hadda waaga ii dilaacay in ka badan hadduu sii dilaaco, la rakactuhumaa, labadaas rakac waan dukan lahaa, wa axsantuhumaa, waan wanaajin lahaa, wa ajmaltuhumaa, waan qurxin lahaa buu, si fiican baan u dukan lahaa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin. Marka xadiiskani Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu rakacatay alfajri ayuu ku soo qaatay. Bilaal baa u yimid liyu'adinahu, inuu ogeysiiyo, liyaclamahu, inuu ogeysiyo waaye. Rasuulka ayaa sii joogay xataa asbaxa jiddan, ilaa waaga aad ugu dilaacay. Xataa asbaxa jiddan, macnaa dakhala fii waqti asabaaxi waayo dukhuulan kathiiran, salaadii subax aad bay u dilaacday. Warka Bilaal waa aadaamay, wa taabaca aadaanahu, aadaankiisana wuu isra raaciyey, macnaha iclaamkiisa waay waayo. Wa atbaca bacdahu bacdan, midba midka kale ayuu raaciyey, limaa ra'aa min alisbaaxi, markuu arkay dilaaca uu dilaacay waaga inuu aad u dilaacay. Low asbaxtu akthara, rasuulkeena wuxuu yidhi, waaga aad buu kugu dilaacay, rasuulka Ilaahayow, maxaa dhacay? Low asbaxtu akthara, intaa in ka badan haddaan waaberisto, macnaha low dakhaltu fii waqti sabaaxi akthara, akthara, wax ka badan, walow lam akun sallaytuhaa, anoon dukanin hadduu waaga aad usii dilaaca hataa intaan in ka badan, la sallaytuhuma, waan dukan lahaa waay. Marka xadiiskani, afartan xadiis isku xigtay, waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa la adkaynaya sunnada rakacatay alfajri, salaada salaatulfajri la yidhahdo, labada rakac ka horaysa sunnadeeda inay aad u adag tahay. Wa yadullu calaa dalika, waxaana ku tusaya ficlu nabiy sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka hadalkiisa, ficilkiisa iyo wa qowlihi, hadalkiisaba. Ficilka rasuulka sameeyey iyo hadalkiisii ayaad ka garanaysaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in la ajiibo calaa ahmiyati rakacatay alfajri. Waxaa laysku buraarujinayaa ahamiyada ay leedahay labadan rakaco salaada subax ka horeeya Ahmiyada ay leeyihiin in aad iyo aad laisku baraarujiyo. Waxaa la rabaa, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in la adkeeyo ilaalinta labada rakaca la ilaalinayo, in aad loo adkeeyo. Waayo, wa anna adaa'uhumaa, waliba labada rakac in lagu guto oo lagu dukado ikhlaas, waxa waaye waxay keenaysaa khayrun min addunya wamaa fiiha min almataaci. Adduunyadan iyo waxa yaalla waxaa ka khayr badan labada rakac oo ikhlaaska lagu dukaday. Marka xadiiskani Ibnu Callaan baa wuxuu yidhi, qofkii ka taga marka salaada ligayri cudrin sharciyin, cudur sharciga asagoon lahayn, qofkii salaada ka taga salaada sunna cudur sharcina asagoon lahayn, sida beec oo kale iyo shiraa, waxa waaye fadiilahu waaye fa calayhi an ya'tiyahu biannaha zaa'idatun cama kaana yusalliiha fi awali alwaqti min alqiraa'ati. Marka waxaa la rabaa, waxaa waajib ku ah qofkii labada rakac oo ka tago asagoon cudurdaar lahayn, sida beec oo kale, inuu wax soo iibsanayo oo kale, waxaasi ku mashquulo, waxaa laga rabaa in uu la yimaado ayada oo ziyaado ah, sidii u dukan jiray si ka badan oo ka ziyaado ah awalul waqti, qiraa'adeeda iyo waxeedii aad ugu adkeedo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya tasbiixda, subxaanalaysiga iyo ducada iyo tuma'niinada inuu aad ugu badiyo, khushuuca inuu aad ugu badiyo, maa baqiya min alwaqti, inta waqtiga ka haray. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa taxsiinu sunnati subxi, salaada subax sunnadeedii in la hagaajiyo. Waxa waye biityaani bisunna, in lala yimaado sunnadeeda, hay'aadkeeda in lala yimaado, in la qurxiyo aadaabteeda, tatawucaadkeeda, waxyaalaha sunnooyinkeeda, idaa kaana fi lwaqti muttasic, hadduu waqtigaba uu bannaan yahay oo waqtigaba, maxaan ku rahdaa, la gaarsiin karo in si fiican loo dukado. Baabkii 197aad, baabu takhfiifi rakacatay alfajri wa bayaani maa yaqra'u fiiha wa bayaani waqtiha. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxa waaye rakacatay alfajri in la xaqiijiyo, taxqiiq rakacatay alfajri, in la caddeeyo waxyaalaha la akhrinayo labada rakacdood lagu akhriyo, in la caddeeyo waqtiga la dukado. Xadiiska koowaad, wa can Caishata radia allahu canha ana rasuula Lahi sala allahu aleyh wasalama kaana, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yusallii kii dukada rakacatayni, laba rakac, khafiifatayni oo fudfudud, bayna annidaa'i waaliqaamati, aadaanka iyo aqimidda inta udhexaysa, min salaati subxi, oo weliba salaada subaxa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin laha yusallii rakacatay alfajri, rasuulkeena rakacatay alfajri ayuu dukan jiray. Waayahay, fa yakfihumaa xataa aquulu calayhi, maxaan ku rahdaa, rasuulka wuu fududayn jiray. Waaye fa yukhafifuhumaa, labada rakac wuu fududayn jiray, xataa aquula, ilaa aan idhaahdo, hal qara'a fiihimaa, labada rakacdood ma ku akhriyey, biummi alqur'aani, salaada qur'aanka hooyadiisa oo faatixada ma akhriyey mise maya, ilaa aan is idhaahdo ayuu salaada fududayn jiray. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kaloo imaam Muslim waxaa ku sugnaatay, kaana rasuulku wuxuu ahaa yusallii kii dukada rakacatay alfajri, salaada fajirka ah, salaada subax fajr labadeeda rakac oo sunnada ayuu dukan jiray, idaa samica alaadaana, markuu aadaanka maqlo, wa yukhafifuhumaa, wuuna fududayn jiray. Wa fii riwaayatin idaa talaca alfajru, waaga markuu dilaaco. Marka xadiiskan imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yaqra'u fii rakcatay alfajri ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baaba rakcatay alfajri ayuu ku soo qaatay. Rasuulkaan arkay yusallii rakcatayni khafiifatayni, wuxuu ahaa laba rakac ayuu dukan jiray oo fudud. Wadalika yatakhafafu, waxa waaye wuxuu fududayn jiray arkaanuhaa biliqtisaari, arkaanteedana wuu la imaan jiray iyadoo gaaban, calaa mujaradi haadihi alarkaan. Waxa waaye rasuulka salaada siduu labadaa rakac soo u fududayn jiray ilaa aan is idhaahdo ma ku akhriyay rasuulka biummi lqur'aani. Umulqur'aankana waa faatixade. Umulqur'aanna waxaa loo yidhi waxa waaye qur'aanka waxay kulansanaysaa wax kasta oo maqaasida qur'aanka, qasadka oo dhan baa faatixada xambaarsan ayaa umulqur'aan loo yidhi. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa waxaa sunno ah in la fududeeyo salaada subaxa sunnadeedii, in la fududeeyo waa sunnati subxi waay, qiraa'adeeda in la fududeeyo, arkaanteeda in la fududeeyo, in la dedejiyo labadaa rakac, in la dedejiyo bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqimidda inta udhexaysa labada rakac la dukanaya in la dedejiyo, aan lagu dheeraanin. Litafaruqi lisalaati alfaradi, waxaa loo dedejinayaa in loo gacan bannaanaado salaada faradka, tadwiil alqiraa'ati fiiha, In salaada faradka qiraa'adeeda la dheereeyo, in loo gacan banaanaadaa la rabaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa mubaadaratu nabiy sala Allahu aleyh wasalama rakacatay sunnati subxi. Waxa waaye mubaadara, waxa waaye in lagu dhaqsado nabiga sala Allahu aleyh wasalama rakacatay sunnati subxi, waxa waaye sunnada subaxa labada rakac la dukado inuu, maxaan ku rahda, lagu dhaqsado. Wa israacuhu, rasuulka uu ku dhaqsanayo, liadaa'iha daliilun calaa daliilu ihtimaami biha. Wax rasuulka wuxuu ugu dhaqsanayay waxay daliil u tahay ihtimaam inuu siinaayey. Xadiiska labaad, wa can Xafsata radia allahu canha ana rasuula Lahi sala Allahu aleyh wasalama kaana, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa adana almu'adinu, mu'adinka markuu aadaamo, lisubxi u aadaamo, wa bada'a asubxu, salaada subaxna oo ay muuqato, sallaa rakactayni, laba rakac ayuu dukan jiray, khafiifatayni oo fufudud. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu sala Allahu aleyh wasalama, idaa talaca alfajru, waaga markuu dilaaco, laa yusallii ilaa rakacatayni, laa yusallii kii aan dukanin buu ahaa ilaa rakacatayni khafiifatayni, laba rakac oo khafiif ayuu dukan jiray. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu alaadaani bacda alfajri ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi rakacatay alfajri ayuu ku soo qaatay. Marka wabada'a asubx baa layidhi, macnaha dahara alfajr asaadiq, ilaa markuu uu dilaaco fajarka saadiqa ah, markuu uu dilaaco waay. Wa huwa aladii yatlucu muctaridan, waxa waaye, fi lufuq. Fajarka saadiqa ah markuu soo dilaaco, waxa waaye asagoo jihooyinka ayuu isku ballaarinaya, ama fajirka kaadibka ah kor buu u baxaya, wuuna baaba'aya waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waktiga sunnatu subxi la dukado inamaa yakunu bacda ataxqiiqi min tuluuci alfajri asaadiqi. Waxaa la yidhahdaa sunnada subxa waxaa la dukadaa markii la hubsado waaga dilaacitaanka afajru saadiq, markuu dilaaco la hubsado ayaa la dukadaa. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa iqtisaar, in lagu gaabsado bacda tuluuci alfajri calaa rakacatayni sunnata subxi, in labadaas rakac lagu gaabsado. Sida matluubka layska rabana in la fududeeyo si aa wakti loo helo faradka wakti fiican looga helo. Xadiiska saddexaad, wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabigu wuxuu ahaa, yusallii kii dukada, min alleyli, habeenka, mathnaa mathnaa, laba laba ayuu dukan jiray. Wa yuutiru, wuxuu watari jiray, rakcatan min aakhiri alleyli, habeenka aakhiruleylkana hal rakac buu ku watari jiray. Wa yusallii alrakacatayni, labada rakac ayuu dukan jiray, qabla salaati alghadaati, salaada subax horteedana laba rakac ayuu dukan jiray. Wa kaana alaadaana, waxaad mooddaa aadaanka, biudnayhi, dhegiis inay ku socdaan. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu saacaati witri ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu salaati leyli mathna mathna walwitru rakacatan fii aakhiri leyli ayuu ku soo qaatay. Mathna mathna macnaha rakacatayni rakacatayni waay. Wa kana alaadaanu, aadaankana, biudnayhi, almuraadu biudnayhi hada huna aliqaamatu, iqaamada ayaa laga wadaa. Macnaheed waxa waye nabiga sala Allahu aleyh wasalama kaana yasracu ila salaati, salaada ayuu ku dhaqsan jiray, rakacatay alfajri, salaada fajirka labadeeda rakaca ayuu ku dhaqsan jiray sunnada, israacan, degdegid, man yasmacu iqaamatu salaati, qof salaada aqimitaankayga maqlayo oo kale, khashyata fawaati awali lwaqti, waqtiga awalkiisa saysan u dhaafin sunnada nafteedaba. Waxa waaye markuu aadaanka dhammaadaba qof lagu aqimi rabo oo kale ayuu degdegi jiray, macnaha awal waqti si uga faa'iidaysto ayuu rasuulku ugu degdegi jiray. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga salaatuleylka, fadliga laga helaayo. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaya an tusalli rakacatayni rakacatayni, in laba laba rakac loo dukado. Xadiiska waa waay an aqala alwitr rakaca, witriga, salaada witriga la dukadaayey waxaa ugu yar hal rakac ayaa ugu yar. Wa yusalliiha munfasilatan waayahay camaa qablaha bitasliimi. Waxa waaye qofku wuxuu dukanayaa ayadoo kala gogo'an. Waxa waaye mid kastaba salaan ayuu salaan laba rakacba markuu dukadaba wuu salaamo noqsanaya. Wa bihi qaala ashaaficiyatu waalmaalikiyatu waalxanaabilatu. Waxa waaye shaaficiyadana sidaasay yidhaahdeen, waxa waaye inuu qofka laba laba rakac u dukado aansan isku xirin oo labadii rakacba dukadaba uu salaamo noqsado. Shaaficiyada saasay ku tageen, Maalikiyada saas, Xanaabiladana saas waay, khilaafan lilxanafiya. Xanafiyada laakiin way diidan yihiino, alqaa'iliina waxay leeyihiin ana aqalahu halaatha rakacaatin, waxaa ugu yar witr hal rakac ayaa ugu yaray dhaheen. Waxa waaye shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada hal rakac baa witrka ugu yaray dhaheen. Amaa xanafiyada Waxay leeyihiin witriga waxaa ugu yar saddex rakac ayaa ugu yar ayay yidhahdeen. Almubaadaratu ila salaati rakacatay alfajri waltakfiifi fiiha. Xadiiska waxaan ka qaadanaya in lagu dhaqsado salaata alfajriga labada rakac sunnada ka horaysa in la fududeeyo weliba. Xadiiska afaraad, wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalama kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaqra'u kii akhriya fii rakacatay alfajri, salaada fajrka labadiisa rakac, fii awlaa minhumaa, labada midka ugu horaysa, quuluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna. Suura aayaddaas ayuu akhrinayay, alaayatu alatii fi lbaqara, aayadda suuratu lbaqara ay ku jirto ayuu akhrinayay, quluu aamanaa billah wamaa unzila calayna wamaa unzila ilaa Ibraahim. Suuradda aayaddaasuu akhrinayay oo suuratu lbaqara ku jirta. Wa fi laakhirati, waxuu aakhira rakacada labaadna oo minhaa suuradda rakacada labada rakac ka midana, aamanaa billahi washhad bianna muslimuun suuradda ayuu akhrinayay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena, wa fii aakhirati alatii fii awali Cimraan, rakacada ugu dambaysana awalka Aali Cimraan ayuu akhrinayay. Oo maxaan ku idhahdaa, wa fii aakhirati alatii fii Aali Cimraan. Waxa waaye riwaayo kalena labada rakac midda u dambaysana Aali Cimraan buu ku akrinaya aayadda qul tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in bayna, qul ya ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum ayuu akrinayay. Rawaahumaa Muslim, labadaba riwaayada Muslim baa wariyey. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi rakacatay sunnatay alfajri ayuu ku soo qaatay. Marka aayadda suuratulbaqara ku jirto waxa waaye 136aad, aayadda 136aad waaye. Waxtaraza biha, waxa uu iska ilaalinaya fi laayati alatii, aayadda oo shabahda oo suuratu Aali Cimraan ku jirto oo aayadda 84aad oo Ilaahay qur-aankiisa yiri qul aamanaa billah wamaa unzila calayna, aayaddaas ayuu ka ictiraazayay. Wa fi laakhirati minhana aamanaa billahi washhad bianna muslimuun ayuu akhrinaya. Ibnu Callaan baa wuxuu yidhi kada fi tisci waaye fii nusakhi Riyaad, waxa waaye waxaa ku sugan mithla maa qiila mithla maa fi saxiixi Muslim wa huwa mushkilun. Waxa waaye liannahu qowluhu tacaala aamanaa billahi awalu aayati albaqarana way ku jirtaa wa awalu aayati Aali Cimraan, wa kilaahumaa tanbiihan, waxa waaye labadoodaba waa buraarujin biqowlihi tacaala wanaxnu lahu muslimuun, baynamaa qowluhu washhad bianna muslimuun ayay ku kala bedelan yihiin. Aakhiru aayatin waaye aakhiru fi Aali Cimraan, waaye Aali Cimraan iyo awalkeedaba. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra. Aayadda kalena tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana, waxa waaye aayadda 64aad wa min suurati Aali Cimraan ka mid ah. Marka xadiiskan intaasoo dhan ka soo gudub, waxaan ka faa'iidaysanaynaa nabiga sala allahu aleyh wasalama wuxuu ahaa kii akhriya laba rakac sunnatay subxi, alfaatixa wa aayatayni qasiiratayni, laba aayadood oo yaryar ayuu akhrinayay, laba aayadood oo yaryar oo min suurati Albaqara wa Aali Cimraan hadday rabto ha ka mid ahaato. Xadiiska shanaad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama qara'a, wuxuu akhriyay fii rakcatay alfajri qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu akhriyey, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi rakcatay alfajri. Xadiiska lixaad, wa can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal, waaye ramaqtu nabiya sala allahu alayh wasalama, ramaqtu nabiya, nabiga ayaan taalacday buu yidhi. Waa waaye atlactu annadra waay, ayaan taalacday sala allahu aleyh wasalama shahran, bil ayaan rasuulka fiirinaya, yaqra'u asagoo akhrinaya fii rakcatayni, laba rakac oo qabla alfajri wuxuu akhri jiray. Hal bil ayaan daawanaya oo rasuulka la socday, wuxuu ku akhri jiray qul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allahu axad. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa fii takfiifi rakcatay alfajri ayuu ku soo qaatay. Marka ramaqtu nabiya macnaha ataltu annadra ilayhi, aragga ayaan aad ugu dheereeyey buuri, si fiican baan ugu kuurgalay waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa sunnatu ljamci. Waxa waaye sunnada waxaa ka mid ah aljamcu bayna maa fi warada fi hadihi alaxaadiisi halaatha, waxa waaye in la jamciyo sunnada waxa waaye riwaayooyinkan saddexda. Fayaqra'u almusalli fi rakcati aluulaa, rakcada hore qofka musalliga waxaa la rabaa inuu ku akhriyo min sunnati subxi biaayati albaqara waqul yaa ayuha alkaafiruun inuu akhriyo, wa fi thaaniya biaayati albaqar wa aayati Aali Cimraan waqul huwa allahu axad inuu ku akhriyo. Walaa yunaafi dalika takhfiifahumaa, iskamana hor imaanayso riwaayooyinka aan ka soo sheekaynay oo rasuulka labada rakac uu fududayn jiray iyo aayadaha in lagu akhriyana iskama hor imaanayso. Maxaa? Lianna takfiifa nisbiyun, fududaynta la sheegaya waa nisbi waay.
Wa hada takfiifu bisunnati lisalaati almadluulati. Salaada dheer haddii loo fiiriyo waxa waaye way fududahay ayaa laga wadaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.